Hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa maanta shir jaraa'id wuxuu ku qabtay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi kaga hadlay xaaladda Puntland, isagoo ku baaqay in loo baahan yahay xaaladda Puntland wax laga qabto. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in Puntland loo gurmado. Dhoobadaareed ayaa ugu horeyn wuxuu ku dheeraaday shirkiisa jaraa'id qaabkii xilka looga qaaday iyo weerar uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Deni ay ku soo qaaday xarunta baarlamanka, waxaana uu ku eedeeyey falka weerarka baarlamanka in madaxweyne Deni uu soo amray. Sidoo kale wuxuu sheegay in weli uu yahay guddoomiyaha baarlamanka. Arrimahaas iyo arrimo kale ayuuna kaga hadlaya shirkan jaraa'id uu maanta qabtay.
Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas, in iyaga iyo eheladoodii iyaga waxaan leeyahay Ilaha Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, duulaan baa loogu yimi, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana Allah ugu bedelo. Sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro, waxaana muuqataa in la laalay oo uu laalmay. Taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yidhahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri, maadaama ay sharciyadeedii laaleen. Waxay si cad u yidhaahdeen Puntland wax la yidhaahdo ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Hadal afka laga yidhahda keliya maa, laakiin ficil bay u yidhaahdeen. Kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay, waan la hadlayo, Puntland badbaaday u baahan tahay. Shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari oo ay sida gaarkaa u taabanaysay arrintani ama sida gaarkaa xanuunkani u taabanayay, waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadamnimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dabadba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan deg deg ah, kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiilgarayn lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. Waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku danta nahay ee degan Sool, gobolka Sool iyo Bari oo aan hore uga dhawaajiyey, isku dan baanu nahay. Waa soo dhoweynayaa taladooda iyo waxwada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda waan soo dhoweynayaa. Qolada saxaafadda baan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Kelmaddaan oranaya waxaa weeye, maalmahan waxaan maqlaya iyagoo leh guddoomiyihii hore. Anugu waxaan isu haystaa guddoomiyihii xaqa ahaa, isuma haystee waan ahay, waayo sifo sharci aan ku imi, sifo sharciya uun baan guddoonka ku waayi karaa. Taasina may dhicinin. Markay dhacdo waan ogolahay, laakiin saxaafadda waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan inay yidhaahdaan guddoomiyihii hore, maadaama aanay ahayn wax sharci ah wixii la dhoobdhoobayey iyo wixii la taagtaagayey.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayuu kaasi ahaa oo shir jaraa'id uu ku qabtay degmada Xingalool kaga hadlayay xaaladda Puntland, waxaana uu ku baaqay in la isugu yimaado gogol iyo shir lagu badbaadinayo Puntland, oo uu sheegay in mabaadi'dii lagu dhisay maamulkaas ay haatan qaar ka mida dumeen, siduu hadalka u sheegay. Danjiri Caalin oo ah siyaasi aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan khadka si toos ugu jiro. Caalin, waad dhegeysanaysa khudbaddii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, si guudna xaaladda maamulka waad la socotay. Xaggee saldhigan kartaa xiisadda Puntland taagan?
Maxaa waa ku salaamaya dhegeystayaashaada idaacadda Kulmiye. Say dadku ii fahmaan, Puntland doorashaa ka dhacda 2019-kii. Guddoomiyaha la doortay Cabdixakiim Maxamed, waxaa la doortay madaxweyne ku-xigeen Axmed, waxaa la doortay Siciid Deni. Kadib dowladda federaalka ah ee hogaamiyaha Cabdullahi Farmaajo iyo Puntland xiriirkooda muu fiicnanay maamul goboleedyada. Marka culaysyo siyaasadeed badan ayaa Puntland ay la kulantay xagga dowladda federaalka ah.
Guddoomiye Cabdixakiin oo ahaa ninkii hogaaminaya golaha sharci dejinta Puntlandna wuxuu si cad idaacadaha uga sheegay, gaar ahaan BBC da, inay aanay sinnayn codka xilka looga qaadayo. Marka hadda wixii ka dhacay Puntland oo guddoomiyaha xilka looga qaaday, Siciid Deni kama qaadin, Axmedna kama qaadin. Saxaafaddu way arkaysay, dhowr iyo 40 xildhibaan oo ilaa 50 xildhibaan ku dhow ama ka badan baa u yimid oo miir qaba oo mataqaana guddoomiyaha xigeenkii koowaad uu joogo. Marka dee guddoomiyaha intaa aan rumaysnayn, dee anagu arrimahaas waan ka falaqoonnaa, dhexdhexaad baan ka nahay. Haddaan intaa rumaysnayn inuu hadda uu isku bedelo hogaamiye kooxeed, uu cararo oo meel ka soo diro, waxa u fiicneed inuu ku kalsoonaado xildhibaanada, inuu hadda yahay xildhibaan lacag bay qaateen, lacag baa la bixiyey. Waxaasoo dhan waxa uga fiicnaa inuu maxkamadda sare warqad u qorto Puntland oo sharciga tixgeliyo qaabka doorashada u dhacday. Maxkamadda sare ayuu warqad u qoran karay. Marka anu qaabka dowladnimo ninkaas uu ka leexdan aaminsanahay.
Waaya Caalin, hadda waxa uu ku sugan yahay degmada Xingilool ee gobolka Sanaag, waana deegaan ahaan meel uu ka soo jeedo. Si gaara hadalladiisa waxaa uga mid ahaa in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Bariba ay ka wada siman yihiin dhibaatada Puntland xilligan ka soo wajahaya dadkaasi, in ay iyaguna midoobaan oo arrimahan ay ka wada hadlaan ayuuna ku baaqay. Hadalkaas markii la fasiro, muxuu u ekaan karaa, muxuuse u dhimi karaa dhismihii Puntland?
Marka la fiirsho deegaanka Puntland oo gobollada Sool iyo Sanaag ee in badan baa cillad ka taagneyd khilaafka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya, beerahaas oo aan mataqaana labada maamulba xilal dowladnimo ka haya oo mataqaana waaweyn, dowladda federaalka ah ama dowladihii kumeel gaarka ku guuleysan waayey waxyaalihii aasaasiga ah. Dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda la isku hantay Somali Republic waxaa ka maqan dowladnimo, waxyaalaha aasaasiga ka maqan. Waxbarashadii waa maqan, amnigii waa maqan, cadaaladii waa maqan, biyihii waa maqan. Marka hadda wax Puntland keli ah ay ka maqan tahay ma aha dib u heshiisiintu. Dib u heshiisiintu Soomaaliya bay ka maqan tahay. Gudoomiye baarlamaan la bedelana kan uguma horreyn, khilaaf maamul goboleedna Puntland uguma horreyn, khilaaf federal uguma horreyn. Ee hadda marxaladda Puntland ka jirta waa marxalad dowladda federaalka uu hogaamiye Cabdullaahi Farmaajo uu culays ku saarayo in uu waddanka ka sameeyo. Sida anaku aan ognahay oo xaaladaha aan ka hadlayno, waxaan ka hadlay waxa weye wax hadda jira. Madaxweyne Farmaajo awood uu u leeyahay in Puntland kala dhex galo, dowladda federaalka awood uu leedahay inay dad kala dhex gasho. Dhibaatada jirta waxa weye dhibaatada Puntland hadda ka jirta waa dowlad, waa dhibaato laga soo abaabulay ee hogaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taa waa in dadku fahmaan. Waxa la isku haya waa qaab dastuuri la isku haya oo ah arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada waxaa gacanta kula jira dowladda federaalka ah.
Waayahay, hadda xalka Puntland muxuu ku jiraa, muxuuse ku dambeyn karaa khilaafkan taagan ee ka dhashay xilka qaadista guddoomiyaha xilka baarlamaanka laga qaaday?
Marka guddoomiyahaas markaan isaga shaksi ahaan u hadlo, isaga wixii sharcigu u ogolaa inuu dacwoodo, inuu maxkamadda sare u dacwoodo, inuu deganaasho muujiyo, waxa weye booskiisa nin kalaa soo buuxinaya. Wax uu aniga sidaan weerarada u leeyahay waxa weye hadduu xilli ka tago, xil qof kalba imanaya. Waad ogeed wixii dhibaatada loo maray Jawaari iyo wuxuu ku dhammaaday. Marka aniga hadda waxaan ka baqayaa qaabkay Soomaaliya doorasha uga dhacaysa. Arrinta Cabdixakiim arrintiisu waa arrin iska fudud, mashaakilna ma aha. Ee arrinta khatarta waxa weeye haddii doorashadii 2019-ka Puntland ka dhacay ilaa hadda ay dowladda federaalka ay daba socoto Siciid Deni, ama ay daba socoto muxuu ahaa Galmudug, ama ay daba socoto Hirshabelle, ama ay daba socoto Koonfur Galbeed, ama ay daba socoto Jubbaland, ama ay daba socoto madaxweynayaashii hore iyo maqaamkooda siyaasadeed, waddankan xaggee u dhaqaaqaya? Waxa laga hadlaya mushkiladahan xaggee ka socdaan, khilaafkan xaguu ka yimid, maxay Puntland isku qabatay? Puntland waxay isku qabatay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu u arkay in dowladda federaalka la hoos tago. Dowladda Puntland wuxuu arkay war xuquuq badan baa naga maqan, qaarka ku hoos tago. Marka khilaafka Siciid Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka waxay ka yimaadeen doorashadii Puntland oo ilaa hadda dowladda federaalka daba socoto, gaar ahaan hogaanka Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waaya, waa ku mahad celinayaa Danjire Caalin ayuu kaasi ahaa oo falanqeeyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Arrimaha Puntland ayaan si gaara kaga hadlaynay oo ku saabsan hadal ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed.